Mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo bulshada, dumarka iyo dhalinyarada, aqoon-yahanka, ganacsatada, cid kasta, saxaafadda, mar labaad musharaxa madaxweynaha, mar labaad wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, Ilaahay baa mahaddaa iska leh xafladdan qiimaha badan kan isugu keenay, innaga oo u dabaaldegayna, soo dhoweynayna musharax nagu weyn, bulshada ku weyn. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Inta ka soo qayb gashana way mahadsan tahay, inta soo ajiibtana way ammaanan tahay, waana bogaadinaynaa. Soo qaybgalka ka soo qayb gasheen wuxuu wax u yahay bulshada Puntland ba wuxuu yahay. Cali markaan u soo galo taariikhdiisa meesha kama soo koobi karno, mana magaranaysaa waxa weeye, magaranaysaa waqtina uma hayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa u weydiinaynaa xilkan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu khayr ugu jiro u fududeeyo oo isagoo magaranaysaa waxa weeye waafajiyo. Inahaasaan leenahay. Haddii uu guulaystana Ilaahay ku asturo oo ku ceebqariyo baan Ilaahay u weydiinaynaa. Waxa weeye wax badan buu dalka ka soo qabtay, wax badan buu magaranaysaa waqti ku bixiyey, fikirkiisa iyo maskaxdiisa iyo maalkiisa waa u huray. Ilaahay baa ka ajirsiinaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Puntland markasta dhinac taagan yahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadku waxay yidhaahdaan haddii shar iyo khayr nagu jiraba hanagu duceeye, annagu kugu duceymaynaa, hadday khayr kugu jirtaan kugu duceynaynaa. Waxaan ku leenahay Cali, khayr hadduu kugu jiro Ilahay ha ku waafajiyo. Maxaa yeelay waxaan shar ahayn uguma ducaysto. Shar qofka hadduu yidhahdo igu duceeya, dee maaragtay waa khatarteeda. Khayr hadduu kugu jiro Allah kugu asturo, Allah kugu fududeeyaan leenahay. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana ashraarana baan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaas hadduu khayr kula jiro kugu fududeeyo. Wajazaakum Allahu alkhayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.